Ayeeyday dhashay waxaa weeye reer Mahad, reer Cabdi Aadan eh weliba sii weeyaan. Marka Asma waxaa leenahay Ilaahay cunug kheyr qabo oo deg deg Ilaahay ku siiyo. Walahi hadda ka horaa gabar TikTokgeygaan ugu duceeyay, idinkana usoo duceyseen. Horey gabadha uur ka yeelatay. Marka iigu soo duceeya Asma inuu ilmo degdega Ilaahay dhabta u saaro. Iigu soo duceeya gabdhaha. Wax xun baa lagu caayay, weliba ma dhashaa la yiri. Gabdhaha way iscaayi karaan, way isdili karaan. Aniga shalay Asma waxaa ku yiri waa ku qaldanay inaad dagufiicaysid. Gabadha Xafsan waxaan leeyahay waa ku qaldan tahay inaad qof ma dhasho ku caysid, waayo adi dhasha iskuma haysid, dhasha Ilaahayba haayo. Asmana Ilaahay ha siiyo. Waa gabar yar oo qurux badan oo karti leh oo dabeecad leh oo gurigeeda dhaqanayso. Waayo waxay karti ku leedahan kuu sheegaya, iyadoo waxaa aragti lagu sameeyey oo borobagaandada aragti lagu sameeyey oo ninkeedii la qujuqujeeyey oo wixii ninkeeda loo dira la tirtiray oo ninkeeda wuxuu soo diray bis la keenay ee reerkeeda ku faraxsan tahay dhaqanaysaa. Maasha Allah, naa karti leh unbaa taa samayn kartaa leenahay. Laakiinse idan inay qabiil cayso way ku qaldaneed, tanna inay qof ma dhasho ku cayso way ku qaldaneed. Sidoo kaleeta gabadha iisoo qoraya arkaya Rashka Boya ilowda dhahaya. Rashka Boy ma ilaabin. Rashka Boy waa arkaani, waa qiimeeyey qoraaladii wixii la keenay, waa qiimeeyey. Xafsoo caytamayso dhees, habartaa ilkaala, habartaan duuqda eh, habartaan saayin eh. Asi wuxuu dhaha walaashay macaan, Ilaahay ha ku barakeeyo, walaashay Ilaahay ha gudaay, because ma kula caytami laha nin mara kaa dhigay. Hadduu maanta kula caytamo uu sharmuutooy dhilooy saana ahayd hadduu ku dhaho, maxaa ugu jiro? Waayo shalay lugihiisa hoos jiiftay, shalay ma arkino waxaa ahayd marwadiisa. Nin naago maryo ka dhigay caynayana dee kolley ma jiro. Ani taas oo Rashka ee taasa ugu gaabsaday, laakiin labadiin waxaa idiin kala dhexgalay oo Asman runta uu sheego u dhahay qabiil ha caynin, ceshigeedaan leeyahay. Waxaa adiga kuu dhahayna nin gus iskama soo direene, ma arkino waa laga keenkeen. Markaa dhahayna dee waa laga keenkeen, nin naag isagama kacsada meelaha taagan. Teeda kaleeta markaa adiga asii caynayso oo iyada caynayso, qoraaladiina waa arkay. Ilaah ha ku xifdiyo, shantaada salaad duko, walaalaysaan samay unbuu lahaa. Ma fahantay? Anay marka labadiina waa ii siman tihiin, saastay tahayna inaan yac iyo idin kala dhaho unbaan leeyahay. Teeda kaleetana waxaan soo hartay eerashka faarkii kaa tegi kara waa kaa tegey, wixii kugu dhici kara waa kugu dhaceen, wixii ku qabsan kara way ku qabsadeen. Reerkaada gacan bir leh kula dheg. Xafsay, adigana wiil hadda isguursateen, Ilaahay ha iskukiin barakeeyo. Ilaahay ma arkin ha iskiin siiyo. Ilaahay owlaada ku faanaysid ha ku siiyo, inaad dhishida Ilaahay ku faanaysid Ilaahay ha ku siiyo. Ku deg reerkaada oo reerkan ka dhex bax, ilaa wax kale faarkaa uma keenin. Waxaa rabtay inaa kala dishida, ma fahantiin? Inaa labadooda kala dishaa la rabay. Marka Xafso waxaa leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Rashkana waxaa leeyahay Ilaahay adiga iyo Asmo owlaad kheyr qabto ha idin siiyo. Saasaan leeyahay. Ani marna dumaashigay baa adu qabiilkaada ma aqaaniye, bal Rashka Boy qabiilkiisaa la iisoo qoro. Ani ma aqaani, qabiilkiisaa la iisoo qoro asigana yaa. Marka gabadheenana waa qabsanay, haddaa ma jeerteen anaga gabadheena waa qabsanay, indhaha ushidana waa caynay, dagooyo wax lagama sheegi karaa dhahnay. Laakiin gabadheena in ma dhasho la dhaho waa lagu qaldan yahay, ma fahantay? Dhashana Ilaaha bixiyo, Ilaahana siinaayo. Waxaan laga yaabaabo in ma arkinoo ee dhashi qoran tahay. Waxaa laga yaaba hadda inay uur leedahaaba laga yaabaabo. Waxaa laga yaabaa labadiina hadda isqabtiin inuu owlaad Ilaahay inaa isku dhalin idin kala qoraa laga yaaba, because waxaa arkay dad 10 sano, 20 sano isqabay oo waxba isku dhalin. Markuu ninka naag guursado, naagta ilma dhashay. Ninka markuu naag kala guursada, ninka wax dhalaa laga yaabaa. Inuu labadiina Ilaah suukiin qorinaa laga yaabaa. Kuwa waxaa arkay 10 sano isla jooga oo sanadka 11aad wax isku dhalaa la arkay, ma fahanteen? Marka dhalmada laguu sheegaya Ilaah haayo, waa hadiyad Ilaahay baxsho. Xabsi, adigana hadda reer cusub oo guursatee, hadiyadda Ilaahay baxsho oo ku faanaysa adna Ilaahay ha ku siiye. Bal arrintan hoos ha loo dejiyo, social media hanala ka damiyo. Walaalayaal, waa ku shaqaysanaa meesha anaga.